Waa kuwee cuntooyinka dhoolla-caddaynta nagu abuuraya ama nagu soo tuuraya? Cilmi-baarisyo badan ayaa muujinaya in cuntooyinku ay xakameyn karaan niyadda dadka haddii ay dareemaan niyad jab iyo walaac. Tan waxaa lagu go'aamiyey iyadoo loo eegayo isku dhisyada ku jira cuntooyinka iyo habka ay u shaqeeyaan. Sidoo kale waxay ka qayb qaataan soo saarista hormoonnada oo ay ku jiraan serotonin oo mas'uul ka ah farxadda iyo nasashada. Waa maxay haddaba cuntooyinka soo jiidanaya dhoolla-caddaynta wejiga aadanaha? Waxaa ka mid ah shukulaatada madow. Isla markiiba shukulaatada madow waxay hagaajisaa niyadda, sababtoo ah waxay ka kooban tahay dawooyinka lidka ku ah diiqda ama walwalka faraha badan, waxayna la dagaalamaysaa niyadjabka iyo walbahaarka. Kalluunka. Kalluunka ayaa qani ku ah borotiinka iyo weliba saliidda omega 3 acid dufan leh, kaas oo wanaajinaya niyadda, sida salmon iyo sardines. Yogurt. Yogurtku wuxuu caawinayaa samaynta iyo weliba soo saaridda hormoonnada serotonin, kaas oo keena dareen farxadeed. Berries waxaa ku badan fitamiin C iyo maadooyin jirka sunta ka saaraya, waxayna maskaxda ka ilaaliyaan diiqda iyo weliba sidoo kale xanaaqa. Saliidda saytuunka waxa ay yareynaysaa saliidda saytuunku niyadjabka, waxa ayna wanaajinaysaa waxqabadka garashada ee da'da, waayo waxay qani ku tahay dufanka caafimaadka qaba. Yicibta. Yicibtu waxay ka hortag xooggan u tahay niyadjabka, sababtoo ah waxa ay ka kooban yihiin macdan iyo maadooyin kala duwan oo jirka sunta ka saaraya iyo xitaa fitamiino fara badan. Abuurka lagu magacaabo flax wuxuu saameyn weyn oo togan ku leeyahay niyadda, sababtoo ah wuxuu qani ku yahay omega 3 acid dufan leh. Muuska waxaa ku jira oo uu ku siinayaa tamar iyo weliba firfircooni, isticmaalkiisuna waxa uu keenayaa inuu soo saaro hormoonka lagu magacaabo serotonin. Ukunta. Ukuntu waxay ka kooban tahay maadada lagu magacaabo choline oo kor u qaadda shaqada maskaxda iyo borotiinno iyo fitamiinka lagu magacaabo B12, kaasoo ilaaliya tamarta. Miraha oo dhan waxay ka qayb qaataan soo saaridda hormoonnada farxadda, sida miraha lagu magacaabo quinoa iyo weliba buckwheat-ka. Khudradda caleenta leh waxay dejisaa jirka, ka ilaaliyaa niyadjabka, sidoo kalena waxay murqaha siiyaan nasasho. Sanjabiisha waxay maskaxda ka ilaalisaa dhaawaca, waxayna kordhisaa awoodda iska caabinta diiqda. Shaaha cagaaran wuxuu hodan ku yahay nafaqooyin ilaalinaya caafimaad qabka neerfayaashaada, wuxuuna yareynayaa walbahaarka iyo walwalka. Qaxwada. Qaxwada waan jecelnahay inaan cabno mar walba, gaar ahaan subaxii. Dad badan ayaa jecel qaxwada cabitaankeeda. Waxaa ku jira maadooyin kala duwan oo jirka sunta ka saara oo aad u badan, kuwaas oo yareynaya khatarta niyadjabka. Haddaba waa kuwee daawada cuntooyinka lasoo xusay ee aad adigu jeceshahay ama aad cunto maalin walba? Mise ku jiraan cuntooyin aad adigu si gaara u xiisayso?